يا مرحبا بك يا رمضان.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaanu kariim. Timawkar Jaajuumow, barnaamijkeenii ahaa Ramadaan Kariim ayaan usoo gogol fadhiisanay. Caabo waa Ramadaan koodiisa, Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyey. Waa shahr alcibaado, waa shahr loogu talagalay in Qur-aan akhriska la badiyo, dadka la waxyigeliyo, wax wanaag leesfaro, nin walba ninkou dhaamo inuu afuriyo. Waadna ku mahadsantihiin, Tima Ukarjaajumo shanta Soomaali. Barnaamijkan quruxda badan waxaan ku waraysan doonaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheyna ah, wax badan oo hal abuur iyadana u ah. Waxaa kaloon barnaamijkan idinku sheegayaa qof waliba inaan aqoon iskororsino, habeen walba inaan soo galno wiil ama gabar inay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan cilmigeeda ay ugu faa'iideyso ama cilmigiisa oo ugu faa'iideeyo. Balse waa gogol xaarkii iyo hordhiciis iyo ogeysiiskiisaan caawa usoo galnay. Barnaamijka noo sheergaray, waa ku mahadsantihiin. Abwaan Cabdixamiida qadka toos usoo galay. Abwaan Cabdixamiid, waa ku maqloyna, Abwaan Cabdixamiid.
Walbo dunida ka joogtaan.
Waa kaa qaadnay, Abwaan Cabdixamiid. Ramadaan kariimaan ku leenahay.
Ramadaanu kariim. Waxaan kuu soo wacayo inaan ku dhaho Ramadaanu kariim. Live-aana ku jirtay, waa ku arkay. Waxaan rabaa inaan maanta kaga faa'iidaysto live-kaaga iyo maxaan yidhahdaa kanaalkaaga. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida joogta waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Ilaahay bishaan Ramadaan khayrkeeda Allah na siiyo, dalka Allah barwaaqa nooga dhigo, dowladdina Allah salkeeda noo xajiyo, abaarahana Ilaahay ha naga qaado, colaadina Ilaah naga baxsho.
Okay, dadweynaha Soomaaliyeed maxaad faraysaa? Ninba ninkou dhaama maxaad leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, nin sujuudda maanta oo salaad u taagan oo sujuudayo oo nafta laga qaaday waa la arkay, nin sooman oo nafta laga qaadayna waa la arkay, laakiin qof sadaqa bixihayo markaas sadaqa dhiibayo oo nafta laga qaada mala arkin. Waxaan dhihi lahay walaalaha Soomaaliyeed, sadaqada ha la badsado, god iyo geeday furutaa, wax badan ay tartaa sadaqada. Waa akoonaad maanta wax ku sii ridayso dadka. Maxaan dhihi lahay, sadaqada hala badiyo, hala afuriyo.
Waa mahadsantahay tim. Haddaad Abwaan Cabdixamiid aadan kugu mahad celinayna. Barnaamijkan waa barnaamij taxano. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena Masar joogta ayaa barnaamijka caawa marta ku eh. Shaashada mar dhow aan soo saari doonaa barnaamijkan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa nugu soo laaban kartaa, bal barnaamijkaan sii furaynaa. Waana ku mahadsantahay, Abwaan.
Thank you, thank you, walaalkay.
Hay, barnaamijka noo share gareeya siduu noogu qurux badnaado. Noo share gareeya barnaamijka siduu noogu qurux badnaado, hal noo share gareeyo. Waayo markaan share garaysan barnaamij qurux badanaa noogu soo baxaayo meesha aan ka wada faa'iidaysano. Siduu abwaanka sheegi waaye oo annagana uu barnaamijkeeniba uu ku beegan yahay, nin waliba ninkou dhaamo inuu afuriyo. Walaalkaaga afuri waa wax wanaagsan waaye, wax ka fiican male inaad walaalkaa afurisid, wax qurxoon waaye. Barnaamijkan noo share gareeyo idinkoo ku mahadsan. Waana ku mahadsan tihiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan caawo oo barnaamijkan aan kusoo qaadano waxyigelin. Barnaamijkan barnaamij caawo keliya ku eg maaha, waa barnaamij bisha soon oo dhan taxana noo ahaan doono. Nin weliba inuu cilmigiisa ugu faa'iideeyo walaalaha muslimiinta oo muslimiinta adduunka meel kastoo ay joogaan, khaasatan Soomaalida inaan ugu faa'iideyno. Nuur Yuusuf oo ku salaama, Ramadaan kariim, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Umma Ibrahim Cadde, adigana sidoo kale wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal walaashayn horta aan soo qabana, bal waxay noo hayso. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جاجومو.
Maasha Allah, kusoo dhow horta, Ramadaanu kariimaan ku leenahay.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Anigana sidoo kale waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ee naga daawanayso, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ramadaanka maanta kuwa noo yahay, caawo inoo dhalanaya, berito kuwa noo noqonaya, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Dhammaan faniskaaga, familkaaga waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay Maandeeq Nuur. Adigana sidoo kale Ramadaan kariim ayaan ku leenahay. Waxaan dadweynaha fursad u siinaynaa inay inta ka dhahaan Ramadaan kariim, hataa inay taleefanka ay naga soo wici karaan oy dadweynaha isla mar ahaantaasi inta ay Ramadaan kariim ka dhahayaan. Safiya Cabdullaahi, adigana sidoo kale walaal macaan soo dhawow, Ramadaan kariim aan ku leenahay. Dadweynaha waxaan fursad u siinaynaa inay inta ka dhahaan hataa dadka Ramadaanu kariim, ay taleefanka naga soo wici karaan. Qadka markaa u furno, waan u furi doonaa. Horta gabadhan waxaan rabaa horta inaad barta, bal dadweynaha aad isbarba, dadweynaha isbarba.
Okay, anaa isbaraayo. Magacayga waa Fawziya Maxamuud. Waxaan ku jiraa YouTube-ka, waxaan leeyahay kanaal. Kanaalkayga waa Fawziyo Official. Inta i taqaano waa i taqaanaa, intaanay aqoonin barasho.
Sa.
Asxaabta Jaajumo waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin sidaa caawa noo daawanaysiin, sidaa noogu sheergaraynaysiin. Kulligiin waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Anagana anagala isku nahay, soo maahan? Marka caawa iyo martiqaadkii Jaajumo. Mar labaad haddaa kusoo laabto, aadaan ugu faraxsanahay Jaajumo in aan caawo marti ku ahay oo aad igu casuubtid kanaalkaaga. Sidoo kale ayadoo caawa Ramadaan noo soo gelayso, inaan anigana aan ugu faa'iidaysto ummadeyda oo Soomaaliyeed oo idil inaan dhaho Ramadaan kariim.
San tahay.
Maqashaa Jaajumo mise?
Si fiican aan kuu maqlaa, me weli waa ku arkoyaa, maqlow kaligiista ama waa ku arkoyaa. Dadweynaha sidaan u sheegnay waaye. Najma Maxamed, sidoo kale adigana walaal Ramadaan kariim ayaan ku leenahay. Dadweynaha waxaan fursad u siinaynaa siday ehelkoodii asxaabtood meel kastoy joogaan dunida ay ugu maqlaan, iyagoo dhihi karaan waxaan intaan Ramadaan kariim ka dhahaa ee dhammaan ummadda muslimiinta, iyagoo dhihi kara waalidiinteydaan dhahaa. Fursadaan u siin doonaa, taleefonkaan siiyaynaa. Balse intaan barnaamijkeynii aanan sii gelin, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaanu kariim. Gabadhan aa ujeedin horta waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar tayo leh, waa gabar ham fiican leh waaye, waa gabar rabto inay cilmigeeda ay dadweynaha ugu faa'iideyso. Sidaas maa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Okay, dadweynaha maxaa adiga cilmi ahaan aa u taqaana aa ugu sii faa'iideyney?
Wax badan haddii ay ahaa lahayd farsamada dumarka isku qurxiyaan, inkastoo aan weli soo bandhigin, YouTube-keygu wuu cusub yahay, taga oo soo booqda, waad ka heli doontiin. Waxaan kusoo bandhigaa sheekooyin layaabka dunida iyo riwaayadada yaryar oo aniga aan aliftay oo ah fikradeyda.
Okay, aan kusoo naaqdo qurxinta dumarka itiri, macnaa dumarka adiga macnaa garaashka dumarkaa tahay miya? Dumarka markay jajabaana totoosiye miya?
May, may, sidaa ma ahan. Dumarka waxay u badan yihiin in ay xoogaa boorka iska qaadaan, makeup waxa la dhaho, makeupka artistic oo aan caadi ahayn aan ku ahay. Goor dhow waa niisoo bandhigi doonaa insha Allah biidnillah, marka Ramadaanka laga baxo, hadduu Ilaahay idmo.
Okay, aan kula kaftame, macnaa usi ma jira miya makiyaaj oo nimanka loo sameeya? Naag lema isqurxine us nimanka sidaan lemay ku soconaayaan?
Dabcan wuu jiraa, haa. Raggana ayagana way isqurxi karaan, makeup way marsan karaan, laakiinse raggeena Soomaaliyeed ayadaaba waxayba leeyihiin anaga waa isku kalsoonahay, soo mahan? Inkastoo dumarkana aan ka liidanin oo ay jecel yihiin badankooda in ay iska ahaadaan dabiici, laakiinse haddana saas tahay mararka qaar waa laisku xadaa, ma fahan?
Bal ani baxadooga leegu daree kistoo waa jajabsanayaan umalaya, malee tootosi karo mise ani key weli ma la soo saarin?
Waayo, waa soo saaray, waa lagu tootoosina, inkastoo aad toostoosisantahay oo Ilaah kusoo tootoosiyey.
May, ani waxaa leen ka cabsooya waa marsa lahaay, waxaan ma marsooy ama qof kale u ekaatayan isdhooya hadhow miraa intaan tago qof kale inaa isumaleeyaan ka cabsaa.
Way dhacdaa mararka qaar ragga in ay dumarka ay sidaa ugu dhega hadlaan, hiblaya maanta arkay ayadoona u ekeen markii hore camal inayna dhahaan, laakiinse waa iskaaga dulqaadanaynaa.
May anay baad kor igu dhacday, aan weligay nin caataan iska ahaa jiri, waa cayili marka miraayaan tagay, marka qof kalaan umaleeya yaa gadaashay joog waa jiriyay, ninkan gadaashaa joog yaa waan isdhahay. Marka hadda waxaan ka cabsaa haddii waxaan ma marsada amaan qof kale leh uwacaa haddana Jaamacow Faaraxow ama isdhaha Xersi camal.
Adi misdhehaysid, adi yacni waa isqurxisay, kalsooniyaa isku qabtaa, laakiin dadka kaa hor imaada waxaa laga yaabaa in ay xoogaa kugu mashquulaan. Haddii anaga aan Soomaalinahayn waa iskaaga badannahay, waa iska qaadaneen.
Ani saalen ammaan ku hele, ani maku jiri.
Okay, sidaada iska ahaa.
Okay, YouTube-ka maxaa kale oo dadka ugu faa'iideysaa? Qurxinta waa kasay, riwaayaalka yar yar waa kasay, wax kale ood ugu faa'iideysa ma jiraa?
Weli hankeyga sida aan rabi ma aanan soo bandhigin, laakiin waxyaabo badanaan rabaa inaan soo bandhigo, laakiinse heerkaas weli ma gaarin. Waa rajeynaa inaan gaaro, inkastoo aan khibraddii aan leeyahay, laakiinse YouTube-ka xoogaa dad badan aanay igu xirnayn.
Okay, Soomaalida waxaad ma isdhahdaa labay u badatay Soomaalida? Labaday u badatay waxa waaye YouTube iyo dhammaanteed siyaasiyay naqatay. Ani waxaan ku soo koray ama aan arki jiri wixii siyaasi eh, wixii dowlad eh, adoogay leh ka hadli jiri, habartay jikada lay joogi jirtay. Laakiin hadda ma isdhahdaa hooyooyinkan damba nasiib badanaa yeeshteen, iyagoo digsiga oo ku jiraan ay dhahayaan maanta baarlamaanka saanas sheegi, haa, wasiir hebel waa qaldan yahay? Ma isdhahdaa macal hooyooyinkii odayaasha waa ka badiyeen, macnaa siyaasi ay wada naqdeen? Sababto ani waxaan arkay habartay adoogay dharbaaxayaan arki jiri oo duqa habarta shublay dhihi jirta, waa iska jiijiidays. Hadda habaraa sheegay dhinaceed haddii lamar duq waa la xiraa, horta waa la ogyahay.
Horta taas oo xirista markii aan ku dhaho, anaga wax dhaqana uma lihini haddii aan nahay Soomaali, ma fahantay? In dumarka la dilo ayadana dhaqan ma u lihini. Dumarku waa dad iska masaakiin ah oo Ilaahay hooyooyinkiina ka dhigay, walaalihiina ka dhigay, haddana xaasiskiina ka dhigay. Markaan dilka intaas ugu soo tago, YouTube-ka horta qof walba wuu ku jiraa, laakiinse qofka keliya oo yacni maanta la dhihi karo qofkaas caan waaye, min awal caannimadu waa in ay kaa soo saartaa diinta. Maku dhahaa yacni diinka saarista, yacni wuu gaaloobay maku dhahaa, laakiin waxyaabo badan oo diinta ogoleen in aad soo bandhigtid, in aad jecel bini aadan aad ku raadsatid, kaanu inaa been aad sheegtid oo kale, qof aanan aada aqoonin inaad dulmisid oo kale, wuxuusan ahayn. Maanta oo kale waxaan leeyahay jaajuun waan kusoo dhegaa si oo yacni kanaalkayga oo igu kala kaco oo kale, ma fahantay? Taasna diinta Islaamka meel ay ugu jirto malahan been yar oo intaas ay inaad sheegtid, in aad dhaqankaagii aad ka tagtid. Marka adoo dhaqankaaga ilaashanaayo oo beenna aanan sheegaynin, aan rabaa haddana in aan noqdo qofka dhex muuqdo YouTube-ka oo ah haddana shacab tiro badan qof ku xiran.
Sax, okay. Marka maadaama oo dhinacaas YouTube waa ii sheegtay, waa fiican tahay wax waxyigelin in laga sameeyo, aan beenta layska dhaafo, aaday u fiican tahay, waa wax fiican waaye. Waxaa kaloo ii sheegtaa hooyooyinkeenii hadda digsiga iyo baarlamaanka isku siyaas u yahay, maxaa wacan? Macnaa dadka dhan hadday madax wada naqdaan iyo siyaasi, yaa shacab naqanaa?
Dumarka badankooda siyaasaddaas ay ka hadlayaan ma ahan in ay siyaasi yihiin ama ay dowladda ay qasayaan, ee waxay isleeyihiin kista yaroo YouTube kasoo dhacaya amaad ku heshaa ama lagu daawadaa. Maamo oo ka hadlaysa siyaasad oo haddana aanan siyaasaddii kale aqoonin, nin madax oo maanta waddanka qabsaday iyo nin ka degi aanan warna ku heynaa jirto. Sidoo kale taas waxaan kaa leeyahay siyaasadda yani maahan jecel ee wax u qabaan madaxtinimo, maahan naceeb ee u qabaan haddana ee waxay isleeyihiin ha lagu aqoonsado. Ilaa ayaantan qayladiyaa waxayba noqotaybo mid oo laisku fahmo ama laisku daawado.
Okay, ma ifahmi, YouTube ma ka hadlooy, macnaa Facebookaa soo gelay, habaraa qayliney, odi waa qayliyaa, cunug dhalinyara waa qaylinayaa. Marka macnaa dadkii oo dhan waa qaylinayaan, macnaa waxay u qaylinayaan markii dib aa u weydisid, aa dhahdid adiga maxaa u qaylisi, wuxuu ku dhahaa Dadkaba waa dhahaayeen, anina waa dhahayow ku dhaha. Qof wuxuu u qaylinayna ogeen. Marka kistoo markii la dhoo laysku dheeli tara, dumarkaa u badan. Marka dumarka ma isdhahdaa dumarka waxay u qaylinooyin 30 sana iyaga le guriga maamulaay, iyaga le u kufaay u kacaay, ka maanta wansiira iyadaa wax bartay, waxay ka cararaysaa mar kale inuu dagaal dhaco ay diidan tahay? Ma isdhahdaa mise waxaa isleedahayba markaaga naftigaa baarlamaanka gala isdhoysaa? Maxaa wada macnaa dumarka? Labadaas mid ii kala sheeg.
Okay, haddii aan kuu kala bixiyo, dumarka horta waxa uu Ilaahay u uumay waa in ay gurigeeda joogtaa, waa warshad. Wiilkan maanta aad dhashay, aad soo saartay oo Ilaahay ku siiyey, in aad jafjaftid, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama askari ilaaliya dalkaba ha noqdo, adiga un hooyaa tahay. Hooyo laakiinse in ay soo baxda ee dhahda aniga madaxtinimaan rabaa, oo waddankan aa aragtay raggiib inay wax ka qaadi la-yihiin, dumar inay dhahaan anaga hanala doorto, ani horta kuma raacsani.
Maya, ma i fahmin hadda. Maya, ma i fahmin. Halee doorta ma dhehaysa, macnaa waa qeyliye iida waxay u qeyliyeysa ma oga. Marka labaan isdhahay ani, labadaan isdhahay waxa waaye, waxaa is tiri odigaan waa idin daaliye booskiis inay gasho, mise waxay ka tahay 30 sana adaa noogayse, 30 kale yaa lagu celinin dartiis may u qeylinaysaa? Lamadaas la ii kala sheeg.
Ani ma aqaani wixii la qaylinaysa, laakiin waxaa aaminsanahay dumarka badankooda inay fidno yihiin ee meel inay iska fadhiistaan, ileen waddan nin wax ka qaadi waayo adi wax ma ka qaadaysid, soo maaha? Marka waxaan isleeyahay qalad qaladeebu madaxtinimo u rabtaabo. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed waa nii jeclahay, ha iga xanaaqina. Wuxuu Ilaahay meesha ku gaarsiiyey tag adiga inaa madax noqotid.
Okay, aniga ani ahaantay marka waxaan isdhahay ra'li ahaantayda, hooyada qaylinaysa waxay u qaylinaysaa 30 sane ayaa la xiijiyo, waxay isleedahay 30 kale yaa lagu celin walba qaylada leh wax ugu riday ka tahay aan umalnaa waddanka inay dhisoysaa un arkay ani.
Okay, anna waxaan isleeyahay hooyada haddii ay tahay lafdabarka oo adduunka, ilaan hooyo la'aanteeda wiilka wax sameynayo ma uusan dhalo lahayn, soomahan? Adduunka hooyaa.
Marka hooyada qaylada wax ka keenoyo waddan kale rabtaa marka inuu u dego.
Waddankii inuu u dego, wiilkaas maalin walba ka dhimanayo ama wax ka gaarayo in oo u ceesho, wax badanee ay xeerinaysaa, soomahan? Ayadoo oo yacni kama ahaanba adiga wax noqo, kama hadlaa inta jecel inay ayaga wax noqdaan ya.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qadkaa qof noo soo galay hadda waa ka go'ay, bal waa ku celinaa. Waa Maandeeq Nuur Greek, waa qof fanaanad e waaye.
Salaamu calaykum, Jaajumo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maandeeq, kusoo dhawow barnaamijka ee Ramadaanu Kariim oo kaaga baxaya Abukar Jaajuma Official. Halo.
Now is aux in mode.
Halo.
Halo, mii maqlaysid miya?
Hadda waa ku maqlaa, Maandeeq, barnaamijka toos u gal.
Salaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa salaama. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Adi iyo abaayo waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa idin salaama, maasha Allah. Abshir, hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka maxaa ugu qayb qaadanay Ramadaanu Kariim? Ma ra'liya anagana weydiinay, ma dadaa inta ugu tahniyeynay oo hambalya aa leedahay Ramadaanu Kariim?
Ugu horreynta horta dhammaan familkeyga, walaalahey iyo caruurtayda iyo saaxiibaday iyo intii fanaaniinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kul waxaa leeyahay Ramadaan kariim.
Maasha Allah. Maandeeq Nuur Gariig, soo dhawaan ku leenahay ba anagana Ramadaanu Kariim.
Haa, salaanka bacdi waxaan rabaa ma bishar barakaysan. Waxaan nahay dad muslimiin, annaga Soomaaliya nahay. Dadkeennu waa iska tabardaran yihiin, waa iska dhibaataysan yihiin, xag dhaqaalay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay bishaan in layskaalmaysto, in lays afuriyo, in lays gacan qabto, in mataqaanaa dadka masaakiinta ah ama ilmaha agoonta haysta in macnaha loo diro waxay ku afuraan bishaan. Waxaa sadaqaysato waa wax aakhira kaaga horeeyo, Ilaaha iskale bishaan. Marka waxaan ku darsan lahaa barnaamijkaada Maadaama igu soo dhaweysay oo caawa ay igu bilowday oo aad mataqaanaa bil caawa ay bisha 1 tahay Ramadaanka, waa ku faraxsanahay walaalkayga in ay Soomaalida garab isisiiso. Weligeeda isisiin jirtay, dad badan oo baaba'sanaa jiraan. Marka Soomaali weyn waa lagu yaqaanay arrinkaasayto, laakiin yaa la is iloobin, nin walba asaga dherigiisa buuxsanin, dadka hala xasuusto. Intaasoo ku darsadahay.
Maasha Allah, Maandeeqa bay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa sax, afuri walaalkaaga, macalinkaaga dugsiga, caruurtiisa, adi ninkii oo markaas aa wax dhaanto afuri waa muhiimad. Waa waxaan inta ugu jirno inaad ani ii dhiibto, inaad Maandeeq u dhiibto, inaad axad kale u dhiibto, waxaa ka qurux badan inaad adiga si toos u dhiibto. Ani ha ii soo dirin oo cid kale ha u dirin, adiga raadi sadaqada. Sidaad u raadisad adigana xasanaadkeed u helaysaa. Jaajumo ha ugu dhiibin, Maandeeq ha ugu dhiibin, Zii ha ugu dhiibin, adiga si toos ugu geey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayo macalinkaaga dugsiga xusuustaada ayuu wax ku leeyahay, macalinkaaga iskuulka sidoo kale, diriskaaga. Maalin ayuu macnaa yac ku dhahay. Hal maalin markuu yac ku dhahayay xumaan ma ahayn, tarbiyeenay ka mid tahay. Diriskaaga xasuuso oo jiiraankaaga xasuuso, walaalahaaga xasuuso. Maanta adduun waaye, beri aakhira waaye. Maanta waxaad baxsaad beri cunaysaa, wax fiican waaye. Siday sheegtay walaashay Maandeeq, waana ku gala jirnaa. Annaga ha noo dhiibina, adiga dhiibo waxaaga.
Adiga gacantaada ku dhiibo.
Haa, meesha xawaalada nin kasta waa kasaa, meesha xawaalad ku taal nin moog male. Hadda waa lasoo yareeyba xawaaladii, ab qoorta laga soo qabtayba, Hormuud waa soo qaaday, taleefonkaas ka dhex dhigiba.
Haa, hey, baa soo fududay.
Waxaa hubtaa abbaa ciddaas cafurka maloo geey, luuqmaas geey, Jaajuumow ziyamaa ku tagti, Armaandeeq amay reebat, maba dhehaysidba, dhiin dhiin usaybu dhaceyba, adigana waa ku qaboobey.
Waxaan fiirsanayay barnaamijka adiga gabadha doodiina oo ka hadlayseen dhanka siyaasadda iyo YouTubeda ka hadlaysay. Waxaan rabay inaan hal qodob idinku darsado idinkoo raali iga ah.
Haa, noogu darso.
Horta youtuberka, dadka Soomaalida youtuberada ah, waa wax oo micnaha oo godaanyo kasoo gelayso ama dhaqaale kasoo gelayaan. YouTubeka dadka YouTubeyada samaystana 100 qaybood waaye. Qayb waxa waaye mataqaanaa cilmi kororsi waaye, qayb waa diin, qayb waa fan, qayb waxa waaye mataqaanaa propaganda iyo been. Marka waxaa kasoo galaya marka dhaqaale kasoo galaya. Marka Soomaalidana waxa waaye qofka meeshii wax kasoo galaya way aadaysaa, ilan waddanka 30 sano mataqaanaa qariban yahay, waxay rabo lama heli karo, lama haysto maanta, sidii hore lama aha. Marka gabdhaha iyo maadaama aad tiri siyaasaddii Soomaaliya waxaa kusoo darsoomaa tiri, aniga aabaheen wuxuuna baray inuu isaga noo soo shaqeeyo, hooyadana ay jikada ku jirto oo cuntada ay kariso, soo maaha? Adiga aabaha Allah u naxariistay hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, iyo hooyadaaba, waagaas waxay ahaayeen dad waddan haysta, dalkoodana xor yahay, dowladna leh oo kala dambeyn leh, kaala arag ah. Laakiin anaga burburkii wixii ka dambeeyey annaga dhan waa kala daadanay oo waxaan u kala baxnay qeybo badana u kala baxnay. Adduunku wuu isbedelay, dadka generation cusub baa dhashay, generationka shalay aa ogeed maanta ma jiro. Marka siyaasadda in la bartana way fiican tahay oo dumarka ay bartaan. At least dumarka inay jikada ku ekaadaan keliya maaha, waa inay iyagana qalinkii buuga qaataan, waa inay wax bartaan, waa inay siyaasadda galaan, waa inay la qaybsadaan ummadda Ilaahay wax Ilaahay ugu daray Soomaalida. Marka gabdhaha aad arkaysid oo Facebook soo gala, saqiiri kabiir, mid waxay taageero u tahay dowladda, mid waxay tahay kasoo horjeeda dowladda. Micnaha waxa waaye waa wax modern cusub oo nagu soo kordhay waaye, ma garatay? Haddii marka wixii la dhaho gabdhihii waxay ku jiri jireen jikada, jikaday ku jiri jireen, cuntay kari jireen, siyaasad shaqo kuma lahaan jirin, dirintooda iska daabacan jirin, boos keli ma joogayna, ma hoy aqaanaka hore u soconin, idinka hore u socoteene.
Okay, wax yar marka isfaham aan deeqdoy.
Haye.
Intaa sheegtay baan dumarka waa ku taageeraa, waa rabaa, laakiin ilaa hadda ma ii fahmin adi.
Haye.
Abbaayna day waa igu wareertay. Waxaan ka wadaa hooyada qeylinaysa Facebook fadhiso, waxay iyadoo jikada ku jirta taa u qeylinaysa, aniga uma arkaan ku dhahay hooyo xukun rabto, hooyo rabto inay baarlamaan fadhiso, laakiin waxaan u arkaan ku yidhi hooyo rabto 30 sano iyadaa silcaysa, kan wasiirka maanta iyadaa wax bartay oo aabba wax ma qaban.
Aniga ahaan waxaan is iri aan kuri hooyadaas waxay u qaylinaysa kursi ma rabtee, 30 kale loo naqay diidan tahay aan dhahay.
Nacam. Waa run, waa run. Aan kaa dhex galo because fiiri, hooyo Hooyo Ilaahay, hooyo Ilaahayaaba doortay.
Ma dhammaysanhe. Ma dhammaysan. Ma dhammaysanhe.
Haye.
Marka horta aan isfahmno, aniga siyaasad iyo dumarkayna inay soo galaan maba diidan, laakiinaan ka hadlay aniga waxaan u fahmay, waayo haddii dumarkayna qiimahooda la garan lahaa, aqoontooda la garan lahaa, mala kufsan lahayn gabar 2 jir ah, gabar xaamilo lama kufsadeen.
Haye.
Marka waxaalaan u arkooyaba aniga inaysan dumarkeena aqoontoodii inay ku koobeen inay anaga leena riixaan. Waxay u qaylinayeen ay ka tahay war shaliyaa dabka baxdeen ha ku noqonina.
Sax le.
Yaanan been isu sheegin, ma arkin ani waddan dumar laga ixtiraamo. Afkaan ka sheegnaa ma ixtiraamno, culumaa diinteena ma ixtiraamto, xukuumad ma ixtiraamto. Weligaa ma maqash adiga gabar 9 bilood ah ayaa la kufsaday, maanta maxkamadda waxaa saaran wiilashii gabadha xaamilada kufsadeen? Weligaa ma aragtaa social media?
Maya, ma maqlin.
Maba jirtaba, maba jirta. Laakiin dumarkeyna Ilaahay khayr ha sii, waa jannadeyna ifka. Qayladooda siyaasiyiinta u arkaayo kursiyay u soo socdaan uma socdaan. Ani ahaanteyda waxaan u arkay inay diidan yihiin jab dambe in loo celiyo. Horta ma ii fahamtay hadda?
Nacam aleele.
Taasaan sida ila tahay ani waay. Marka aniga waxaan abbaayo weydiiyaan ku yidhi, adiga ani fikirkaasaan qabay, adiga maxaa ka qabtaan dhahay. Marka iyadoo ay fahmi weyse, balse adaan hadda ku fahansiiye. Marka aniga fikirkaasaan qabay, ma ku qaldanay mise waa saxsanay?
Waa ku saxsan tahay, si fiicanaa u saxsan tahay walaal. Haddii adiga camal la wada ahaan lahayna horumaraa la gaari lahay. Because waxaaba noo ogoshahay, noo og tahayba xaquuqdeennii, dadnimadeennii, hooyanimadeennii, gabarnimadeennii.
Wax og Male, xukuumadda ma oga. Hataa fiir ad wasiirka oo ururka haweenka loo doorto soo maalin khudbehay maaragta oo madaxtooyada lagu casuumi?
Weligay ma arkin.
Waa la casuuma, madaxtooyadaas tagaa, waa qadeeha, waa soo baxa, waa casheeha, wax dhan ma sameeyo, ma khudbeeyo, ma warmo, nin hadal karaba male.
Dumarka masaakiin waaye, dumarka waxaa waaye masaakiin waaye, hooyo waaye, gabar waaye.
Marka ani waxaan leeyahay hooyada qaylinaysa kursi nagama rabtee, jab kalay ka cabsanaysaay, inan ragow aan u turna len taaganay ani.
Walaashaa waaye. Aan turno weli cadbeyntaa ma aha, hooyo dhaliil ma aha, wax fiican waaye, wax fiican waaye. Hooyo la'aanteed abaar waaye. Nin walba oo wanaagsan ama qiimo leh ama maanta heer sare gaaro hooyaa gaarsiiya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad oo mahadsan tahay bay Maandeeq, barnaamij sida qurxoon aad noogula kala qayb qaadatay. Ramadaan kariim ayaan ku leenahay.
Aad waa mahadsantihiin abaayo, aad waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Ay, Ramadaan kariim. Marka fikirkaaga waa ka dhiibi kartaa. Maandeeq waxay sheegtay waa maqlaysaa umaleeyaa.
Horta Maandeeq waa salaamayaa. Waxay sheegtay waan maqlayay, laakiinse adaa ku haystaa.
Ani ma haystaaba.
Adaan kugu soo laabtay.
Igu soo laawma, igu soo ku fadiirta wad.
Waxaa tiri afkaan ka sheegnaa in aan dumarka yacni laakiinse wax ixtiraamaya ma arkin.
Sax.
Korinaysay oo ubadkeeda 20 jir yihiin, raggii ee dhashay oo soo barbaarisay, hadduu asiga dib ugu soo laabtay oo hooyadii cadow ka dhigtay ama in uu dhibaateeyo diyaar u yahay, maxaa lagu xalin karaa arrintaas? Su-aasheeda waa fahantaa umaleynaa.
Arrintaas waa la xali karaa, walow arrintaas waa la xali karaa inay xaq leeyihiin dumarka, meel kastaan ka sheegaynaa. Walow xalinta ay kursi u baahan tahay, kursi mahaay, laakiin ani kursi waxaan haayaa Soomaali dhan aan fuulin, kursi oo qaasaan anaga fuulnaa.
Hay, mid taas kooba ii tahay, tukalaan wataa.
Ay, laba ma ii su'aaley waay, hal halaan kugu jawaabi lahay, laak soco, dhamayso.
Hay, teeda labaad waxay tahay, haddii aan nahay youtubero, waxaan nahay rag iyo dumarbo. Ragga qaarkood xaasasay leeyihiin oo dumaraa kasoo agkaco. Dumarkaas ayagoon fiirin ama aan u nixin, ayagana way kamid yihiin waxa dumarka gumaado ama dhibaateeyo. Saarta u fahan mala dhihi karaa? Marka aniga maanta haddii oo aan hurdo kasoo kaco, odigayga oo laptop kor fadhiyo wax sameynaya aan arko, kadibna oo i dhaho waxaan wax ka sameynayo waa dumar, sidee aniga qalbigaygu nadiif uu ku noqonaa?
Sidee niyaddeeda ay ku degay haddii isla markaas arrintaas aanan joojin karin, aanan dhihi karin waa ku qaldan tahay, because gabadhaas iyo aniga mid aan nahay? Ma la dhihi karaa ayaga ruuxooda way ee la qabaa? Marka dumarka intuu bar ka maqan yahay, barka kale ma kabsan karaan.
Okay, horta tan oo YouTube-ka idinkaaba hore u sheegay, isweydiin male. Macnaa su-aasha YouTube-kan ku hormaraa. Tan horta YouTube-ka waxa waaye ninbow bariiska intaaska karaa waaye. Gabarta iyadaa badheey kanaa tanaa u fiican, tanaa si fiican oo kanaa si fiican comment badan loogu helaay, kan soo qaat. Horta iyadaa badheey waayo bariisay ka raadsooysaa kow dheh. Waayo qumanahood hadduu qaldanaa lahaaysaa adi sheegti waaye, fikiray isku darsan lahaayeen. Fikir hadday isku darsan lahaayeenne wax qurxoonaa soo bixi lahay. Horta kan waa beriis doon. Aniga waxaan u joogay anoo mid iyo laba aanan dheynin, dad waxaan hubaa oon kitaab jaamac u mari karaa wax been ay sheegaayeen. Ani goob joog aan u ahay, intay soo qaadeen wax kale u dhahaayeen, oon ani markhaati ka ahay, oon qiyaama Rabbi subxaana wa tacaala i weydinaayo. Marka horta beenta dadaa ku qadaabto. Laba su'aal ay weydita aan ka baxo. Marka taas waa horta ko hunguri raadis waaye. Waa adiga saa sheegtay, horyaaba u sheeg su-aashaas inay weydiismayaan, adaaba ka jawaabi. Waxaa tiri aan sheegna wax run eh, beri qiyaama waalna weydina, adaaba tiri taas ko.
In oo dumarka bar maqan yahay haddan kuusii raaciiso maa oo bar kaligooda waxba qaban karin.
Marka su-aashii aan dhammeeyay jawaabtaada, taas adaaba hore u sheegay. Dadkan saa u dhahdi waaye aan beenta yarayno, waayo waxaad sheegto fiir. Adiga hadda haddii aniga aan sheego inaan qof xun anoo been sheega, maaragtay, been haddaan sheegoon dhaho dagaalka ani Xamar hee qoriyaan qaatay, haye, qofaan xabad ku dhufti, ani waa lee qoraa, ma ogdo qofaan dila din dhaho.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Waa lee qoraa, qayaam waa lee warsaa ha. Marka taas adaaba hore u sheegta, waxaa tiri dembigaan iskala. Tan kale, dumarkan oo la gumaadaayo, horta wax gumaadayo waa rag. Raggoo dhanna ma wada aha. Marka raggoo dhan ma wada aha, laakiin dumarkeyna markaan ku dhahayo karaama mala, waa sax. Maanta wasiirka ee urur een dhehe macnaa oo habeenka oo khudbaynaya weligay ma arkin, runtaydu waaye. Marka dumarkeyna qayma ma leh, culummadeyna uma naxaan, siyaasiyiinteyna uma naxaan. War nin u naxo maba arkinba, sababtoo naag waxaa arkay 9 bilood uur leh, afar qofood aa kufsadeen, ninkeedna intaa la fadhiisiya taa nafiiriyaa laysiin naagtaa u kufsanayno, hal maalin sharci ma lasoo fadhiisin. Marka ani waa yaabaa, waxaan dhahaa madaxda dalka iyo siyaasiyiinta iyo maxkamaddaba waxaan aaminsanahay inay hooyo dhalin, sababto hadday hooyo dhaleed hooyo u danqa lahaa. Marka dumarkeena xaquuqdooda dalka Soomaaliya waa ka maqan tahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay helaan xaqooda, wax kaloo la dhihi kara male. Taasaan kaaga jawaabi.
Okay, tan oo siyaasadda haddaan dib ugu soo laabto, aniga hooyo askarida ay dhashay, hooyaday askarida soo ahaa jirtay.
Hana xerin mago, hana xerin, hana xerin, habartay adoo askari ah, bismillah, hana xerin.
May, waxaa kuusoo wadaa warkaystani. Haddana hooyo carruurta ee dhashay weligooda ma aysan ku fikirin in ay siyaasad galaan, oo haddana waxaa noqonay qoys aan siyaasad shaqo ku lahayn. Ma fahantay? Kama sheekeysano, kamana hadalno, iskumana imaanoba arrin siyaasad. Ayadoo taas jirto, haddana dumar ahaan waa u duwanaa in oo dumarka oo rag kusoo duulo, raggana ay yihiin kuway dhaleen iyo kuwii la dhashay. Haddii ay dumarka isku noqdaan hal gacan ama hal af, waxaan qabaa ragga xun waa lasoo saari karaa. Laakiin raggii hadda way iskeen darsan yihiin, ma kala taqaanid kii xumaa iyo kii wanaagsanaa. Ma fahantay hadalkayga? Ayadoo sidaa jirto, marka ay dhahda YouTube ceeshaa lagu raadiyaa, bariis kuma raadsanayay walaashay ama hooyaday dhibaatadeeda, bariiskiisa ma rabo. Hadday gabar walba oo Soomaali haddana sidaas ay dhihi lahayd, xalaa la heli lahaa. Markaan taas kasoo tagno, goor dhaweed waa ogeed nin gaala waddanka tagay, wax buu faafiyaa la yiri. Soomaalida qaarkood kumadiyaday way dadkii ka hadleen, aniga inta ka hadasha kuma jiro, laakiin waa daawanaya. Ma fahantay?
Waxaan ku fikiray kaas dalkiiuu tagay, waddan meelo burbursan buu soo bandhigay. Nimankaas hadday dumarka kusoo duulaan, yaa ka difaacay? Gabar Soomaaliyeed hadduu nin gaal caayo, adiga Jaajuma ma ka hadli kartid. Adi markaa ka hadashid, mid kugu dhiga wuxuu ku leeyahay, sababa ugu hadlaysa maxay tahay? Ayada ma iska ayadaaba saan ee ayadoo kusoo jeedsanaabo intuu oo ayada difaaci lahay. Marka ma haysano aniga maanta wiilal aan ku gambano, ma haysano rag aan ku oo isku haleyno, ma haysano. Derbiyaaba laga hadlaaye, dadkiyaaba loo soo socdaan dhihi lahay, ma fahantay? Haddii aan la joojin laakiin bariiska YouTube-ka laga raadinayo, haddaan istilaab la saarin oo qorshe kaloo bariis lagu raadsada lasoo bandhigin, xaaladda aaday u xumaanee.
Horta midaan ku dhahaa, horta kuwa dadkii kuraadsaha iigaa kuraadsahaayo waxaas macnaa waa ilbaxnimay ka naqatay, bariiskaa la galay. Teeda kale, ninka aa leedahay adiga dumarka kama naxaayo, xaqeeda ma siinayo, ma bahelaayo, sababtoo asaga xildhibaanuu qabaa. Asagoo qalad gali aab xildhibaankiisaaba doodaa. Waxaas dhaha cunugana odayaas meel ku og yahay, kan gabarta kufsahay, kan gabadha xumaynayo, odayaas meel ku og yahay. Marka ani waxaanba dhihi lahay, xildhibaan haddii waddanka loo dooranaayo, anaa ku jira fartaan taa taagays jooji, wallahi waa kaa qaniina. Xildhibaan waddanka haddii la dooranayo, an waxaan dhihi lahay 35 jir ilaa 40, 41 yaa la dooranin. Haddii la doorto os madax adeega halee doorta as dhaho, hal qof waay, qabiilka wax maka dhibaay, halayska marjiya la dilo, way waxiis haleehayaa badan waayo. Cunugan wax kufsanaayo, cunugan wax kufsanaayo wuxuu meel ku og yahay odigaasaa beri soo daynayo. Marka kan gabadha xumaynayo.
Istani odayga soo deenayo soo xaas ma lahan meeshaan ka hadlayo.
Waxaas adaa lagu dhaha. Fiiri odiga, fiiri odigaas xildhibaanka ee beesha markay soo dooranayso, odiga xildhibaan beesha u yahay. Markuu asaga warqadda helo oo baarlamaanka taga, wuxuu xildhibaan u yahay ninkii beri oo tolkiisa ka mid oo beesa u keena inuu dabarow xildhibaan u yahay. Wuxuu xildhibaan u yahay gabadhow asaga dhalay iyo gabadhow qabo, cid kale xildhibaan uma aha. Adiga soo xildhibaan hadda ma lihid? Adi soo xildhibaan ma lihid? Waa leedahay. Sug, isug, maya, ha kala saarin. Soomaali aan xildhibaan lahayn ma jirto. Adi soo hadda xildhibaan ma lihid, adoo daacad u hadlaayo?
Wallahi daacad anoo u hadlayo.
Horta sug adi, sug adi, sug adi, joog, joog, maya, joog adi, joog. Fiiri, macnaan ku dhahay, beesha adi ka dhalata xildhibaan waa jiraa, sooma? Adi hal su'aal la isii, haa i maya. Okay, maalin, okay, hal maalin xildhibaanka intuu soo baxay meel adi goobjoog ah ka tahay oo beesha u khudbeehay ama wax u tari ma aragtaadi?
May, ma arkin.
Bas, bartaas joog. Marka xildhibaanka wuxuu asaga odaygaaga yahay marka loogu shubaayo. Mar hadduu warqadda helo, adiga xildhibaan kuuma aha. Adiga wuxuu xildhibaan kuu naqanaa maalintii dankaa gashana beesow kaa qaadanaa, beesow kaa qaadanaa.
Haddaan ugu shubin kabaran afaariistaan?
Weligaa yaaba ku raba adi ku shubowgaa, yaa raba adi? Adi haddaad diidid, walaashaadaa ku shubey, walaashaadaa lasiyaa ku shubey, yaa ku raba adi? Haddii fiiri, qofka uu cod asaga keligiisa qaadanayo, qof iyo cod markuu yahay, haa. Laakiin qofka waxaa leeyahay 101 qofood hadda la xamanooya aa wax dooranayo, 101 qofood haddaa adi diidid, anaa qaadanayo. Adi haddaa dhaadina baxay. Marka dhibka jiraa waxaa e kuli fitna adageel waxa waaye, fiir, oday dhaqameedka. Oday dhaqameedka hadduu raadin lahaa gabar ama wiil tolkaasii ka dhalatay aqoon leh, inuu dhaho waxba ma raba aniga oday dhaqameed haddaan ahay, yaan qof lee keenin, wiilkan ama gabadhaana beesha matalayaan oo dhalinyaro eh oo aqoon leh, hadduu dhihi lahaa way roonaan laheed. Asaga odayaa u tagaayo, beesaa la siiyaa, naftigiisnaa kalaa lagu daraa, baawur cadaas koraa, hilba geelas jiijiidaa, cadaas ku imaa, waxaas ku dhahaa adeerkaa Jaajuuma waa soo baxay, kaali doora. Adi waa diiday, too kalaas u tagaa, u codeehey, waa soo fadhiisaa ultima. Marka asaga ninkaas xildhibaanka wuxuu xildhibaan u yahay ilmihiisa kow dheh, Iyo oday dhaqameedkaasoo uu yahay. Aniga waxaan goobjoog u ahaa dad intay xildhibaankooda doorteen oo diyaarad ka soo raacay, diyaarad soo qaaday waayeen. Arsenaal meelay ka sugay, madax jibis waa sugooyaa, meeshay joogaan baahiyaa ku hayso, diyaarad ma heestaan. Haye marka.
Oo marka hore maxay u dooneen?
He, iiga oday dhaqameedaa wadaa, nin daruuf haysa waaye, nin baa asagaba wuxuu ka faa'iidaysanaa, oday dhaqameedka wuxuu ka faa'iidaysanaa nin maalintaasii dabkoodii dansan oo wuxuu leeyahay kaali kistaan qaado, soo bax, ninkan u soo coday. Aloor qofka baahiya hayso.
Aa, been maahan, daruufta waa isku gaadaa.
Annaga marka wax walba waxaa annaga oo dib noo riday waxa waaye xildhibaanyaalka isku mid ma, qaar waa jiraan oo tolkood mise ogaanay, laakiin 100% waxay u badan yihiin iyo coday maca salaamo.
Codkaaga lasoo laabo haddana.
Haa, iyo coday yaan is arkin bas.
Okay, taas marka aan maanta oo dhaho xildhibaanadan ahay ee ii codeeya, aan tolkeyga ku hor istaago, ee gurbaan ii tumaana ii codeeyaan, berito haddii aan tolka siduu rabo u sameynin, beri dambe dowladda waa isbebedelayaa, i dooranaya mer labaad.
Hee, adi dabaalaa cuntiyaan umaleeha usi maara usi qof ii cod miya, qof ii cod odagiiles u tagaa be us qof ii cod ma codeynooyin odigii usi adimaba kula hadlaay be us oday dhaqameed kale ku dhahaa tan waa hadlaya qatar waa ziya waxay sheegay kabacdi waryaa Faaduma soo socotoo kale soo wadaa, adimaba lagu imaahay, mana dhihi kartid Faaduma say ku doorat, Faaduma maxaa tolkama kamid aho?
Haa, sax waaye.
Markasta usi 111 qofood les soo wadaa, asi 101 ka les keena, haddii adi diidkoo kalaa dooranaa wax weyn ma.
Waa fahmi dhibaatada ina haysataaba taas ah. Haddii
May, anaga mana haysatee, anaga keligeen mana haystee, dhammaanteen macal adigay ku haysataa, maxaa maku jirtido adi Soomaali matiido
Waa ku dhahay dhibaatada ina haysataa, ku dhahay anaga dhanayna haysataa, dhibaatadana haysataa taas ka mid ah.
Haa, marka waxaa len taagnaynaa Ilaahow dawlad daacad ah, Ilaahow hoggaan daacad ah rabowna sii. Dalka doclow u baahan yahay, maain ka hadal ma jira kan jaa waa xaroodeen. Waxaa maqli jira hibil sii diiga waa ii xaroodi. Marka xildhibaanka haddii is xaroodi sis u xaroodi waaya bay taleefonka waxaas ku dhahaa, taleefonka hore simkaaraas cunaa, markii warqada simkaarka taa matufay waa laqaa koo kalaas gashanaa. Maalin kalaa hotel ku arkay, waxaa dhihi adeer ku aabi adi waa ku waayibe, waxaas ku dhahaa dawladda dhan nambarkaa laga bedeliyas ku dhahaa, kii kalaas ku siinaa 100-koo dollars ku siinaa, kii kala qorat waxaas ku qoraa tii waatanaas ku qoraa tii waatana waa fiir maba kaa qabaayadan.
Ilaahow, Ilaahow rabbi raxmaan. Horta ducada waxay tahay mataqaanaa habeen Rabadaan soo gelaa waaye, aan ducaysano, ducada wax ka fiican ma lahan. Laakiinse u fiirso, ummadii oo dhan markay duceynayso waxay leeyihiin Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hadda waa takaasa, Soomaaliya way nooshahay, meel walbo aad lugta dhigtid Soomaaliya way joogtaa, waddankeedii way ku rafaadsan tahay, waddan kasta way ku rafaadsan tahay. Marka ha laga daayo Soomaaliya ha noolaatee, ee waddankii ha loo duceeyey, Ilaahay waddankii ha noo dejiyo.
Ha, dawlad caadil leh Allah noo keeno, dawlad caadil Allah noo keeno, dad damiir leh Allah noo keeno, dad qaran jecel Allah noo keeno, dad dalka jecel Allah noo keeno. Taasaan taagna anaga. Midna ma magacaabeyn, laakiin mid daacad ah ummaddaas samata bixiyaan Allah noo keeno, bil Ramadaan waaye.
Aamiin yaa rabbi, taasaa anagana
Gabdheynana waxaan ugu duceehaa, gabdheyna waxaan ugu duceehaa kufsashada Allah ka yareey, arooska Allah u badiyo, guurka Allah u badiyo igan.
Kan kufsanayso walaalkeed maahan, kan guursanayso walaalkeed maahan.
Ma oga, ma oga. Ma oga, wax kalaa wadaa le dhahay. Anaa barnaamijku soo qaatay, waxaa le dhahay jini waxaa haayaa la dhahay waa kufsahaa, maxaa iga qaaday la dhahay. Markaasna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Walaahi xanuuno horta way jiraan oo maskaxda haleelo. Soomaalida badanaa horta ma fahansano xanuunka maskaxda ku dhaco. Qofka asoo dharkiisa iska wato iska socdaa waxaa loo malaynaya inuu fiyoow yahay, haddana fiyoow Yahay, waa waalan yahay.
Ha, dad badan.
Fiiri, dagaalada wax badanaan usoo joogay. Ani waxaan arkay nin intay wiilal gabar kufsadeen, aan habeenku dul nimid, aan gabadhii ka burin, war gabadhaan faraha ka qaada, gabadhii waa kufsadeen. Yaa ninaa wuxuu taagaya waa dilaa. Ee maxaa u dilay gabadha? Ma badhaafayo yidhi, waa dilaa.
Yacni wuxuu isleeyahay amay ku sheegtaa.
Maya, xanuuna haaya, xanuun waaye, jira waaye, gabadhow kufsadaba waa dilaa.
Ani muku dhino maskixiina uu xanuunsan yahay.
Marka waxa waaye waxyaabo badanaa horta koo dumarkeena kusoo dhacay, iyagana Ilaahay macnaha waxaan ugu baryaynaa dhibka gaari inuu Ilaahay ka booga dhayo. Teeda kale waddankeena Allah noo dhiso. Bil barakaysan Ramadaan waaye, shahrul cibaada waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad intaan barnaamij ka bixin waxaan ku celinaynaa, waxaan idinka codsanaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed, waa bil barakaysan, nin walba ninkou dhaama inuu afuriyo. Aniga ha ii soo dhiibin, abbaay ha u dhiibin, axad kale ha u dhiibin, adiga gacantaada ku dhiibo oo deriskaaga xasuuso, walaalkaaga dhibaataysan xasuuso, macalinkaaga dugsiga xasuuso, kan iskuulka xasuuso, iyo intii dhibaataysanba ood markaasaad afuri kartid xasuuso. Taasaa idin faraynaa. Ramadaanu kariim. Barnaamijkan barnaamijka xiga habeen dambe wuxuu noqon doonaa, cid alaale ciddii danaynaysan waa kasoo qayb gali kartaa, iyagana habeenaan siinaynaa inaan dadkayna waxyigelina, nin kasta cilmigou bartay, mid diini iyo mid maadba, inuu dadka u faa'iideeyo. Barnaamij aan qabanoynaa habeen dambaan daahfuraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Habeen dambe gabaraa noo balansan oo rabto inay dadka ay waxyigeliso, waan soo qaban doonaa oo ilaa wuxuu soconaa nusa saacuu soconaa barnaamijka, ilaa 40 daqiiqo. Marka cid alaale ciddii danaynaysane way naga soo codsan kartaa, idan habeenkeedaan siinaynaa inay dadka waxyigeliyaan, wiilal iyo gabdhaba, nin walba cilmigiisa inuu inta dad ugu faa'iideeyo. Waa bil barakaysan, waa Ramadaan, aan dadku u faa'iideyn, aan kheyrka badino. Waa ku mahadsantiin. Hay abaay, maxaa leedahay adigan?
Insha Allah biidnillah. Sidoo kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Ragga waxaan leeyahay, dumarku waa hooyooyinkiin, waa walaalihiina, meel ay idinkaga dhacaan malahan, sidii ukuntii u ilaashada. Dhammaan waxaan idin leeyahay asxaabtaadoo idinna waxaan leeyahay assalaamu calaykum, Ramadaan kariim, barasho wanaagsan.
Haa, gabartaan hala barta sambuus duwowna waa kasey. Waxay tiri naaga haddii dudumaanna anaa dhidhisaa, qaybta ninka markay furtaan ani u tagaa. Marka waxaan leeyahay ani iyo Ziyo isku duwan waxaa idin leenahay barnaamijkeeni ahaa Ramadaanu kariim, sidaas ii nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.